Ogolka diidan qodob waa kaas. Sidoo kale yaa u ololaynaya marka? Ilan xildhibaanaa loo baahan yahay. Hadday rididda Xamse noqoto, Xamse noqoto iyo hadday noqoto weliba Xasan, waxaa lagu yidhi xukuumaddan adiga rid, haddaa ridi weydid annagaa ridayda, adna waa ka daba baxaysaa. Marka hadday noqoto xukuumadda rididdeeda iyo hadday noqoto, ma arkaysa, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud rididiisa, yaa u diyaarsan? Ilan xildhibaanaa loo baahan yahay. Xildhibaanada Digil aw Miriflaa ugu horreeya. Marka xildhibaanada ugu horreeya waa kuwa qowmiyadda Mayland, xildhibaanada Hawiye majoritygooda, xildhibaanada Dir Waqooyi way isugu yimaadeen, Daaroodda uu ku jiraa. Horta ma arkaysa, Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisii sidaasaa washamsi loogu qaadayaa. Xildhibaanada qaarna maba qarinayaanba, xukuumad cusubaa la soo dhisatan, way u dhammaatay. Ciddii rajo ka qabtaa finita la musica, baraha bulshada waad ka arkaysaan, wax is saaran waay. Axmed Madoobe ayaana green light ka dhiibay. Anuu warka inaan caddeeyaan rabaa. Axmed Madoobe waa nin hadafkiisu cad yahay. Axmed Madoobe, Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Warniyow, ma arkaysa ninkan waa sidee?" Wuxuu yidhi: "Ninkan joogitaankiisa macno badan uu Daarood u leeyahay ma leh, mana matelin Daarood, mana matalaayo. Nin jeebka ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Aniga xaggaygii free baan ku siiyey, green light baan ku siiyey, Aadan Madoobow, lugaha ka tun," buu yidhi. "Kadibna Xasan aan isugu tagna hadhowdii, dalka aan ka qabanna tuugga." Axmed Madoobe isaguna green light uu soo dhiibay. Awalba ninkan anaa meesha ku hayay soomaan haa, bes nooma shaqaynaynin. Waxaa weeye lugaha ka soo tun buu yidhi, meesha buurta ka soo rid. Horta ma arkayse walaalayaal, mooshinka xaalkiisu waa sidaasi. Abdicasiis Lafta Gareenna iyo, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabaan inay difaacaan Xamse Cabdi Barre hadda, maadaama Xasan uu u arki karo, ma arkayse, Xamse inuu ku meel gaari karo oo akhirkana uu iska tuuri karo, waxba aanu ka diidaynin. Iyagana macnihi waxay isku dayaayaan inay yaro difaacaan. Inahaasi markay joogto marka Abdicasiis Lafta Gareen dhibaatada haysataa waxaa weeye Damuljadiid, ma arkayse, wuxuu u fasaxay Bakool, Shabeellada Hoose u fasaxay, uu ka aamusay. Waa kaa Afgooye dhibka ka dhacaya, Xudur waxa ka dhacaya waad u jeedaa. Laakiin Damuljadiidkii meeshuu u fasaxaayo qaybta kale haddana Aadan Madoobe, yacni Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, Villa Soomaaliya iyo isaga in Aadan Madoobe u dhexeeyana wuu diiday. Haddana Cumar Atu, ninkii Xudur laamiyada saaray, dhisay, dhallinyarada ahaa oo muxaafidkii Lafta Gareen ahaa, Aadan Madoobe in macnihii qofuu wata lagu bedelo na wuu ogolaaday. Gobolkiina waa loo dabamaraya oo saraakiisha maalin walbaa la magacaabaya. Marka sidaasi awgeed, marka Lafta Gareen haddii uusan isdaba qabanin wuxuu la mid noqonayaa. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa, hadal ikhyaareed maahan, moore ey ninkii galaa, yaa moore ey ninkii galaa, ama ha maalo eeyahaasi ama yuusan maalin, waa isku mid. Moore eeyaan galay mana maalin laga akhrisan maayo, adoo maalay la mid tahay. Marka Lafta Gareen sanad iyo 4 bilood eeyahan iyagoo ay u dhiman yihiin waa Damuljadiide, moore ey buu galay. Maanta hadduu yidhaahdo mooradii eyga waa galay laakiin ma soo jiijiidin naasaha eeyaha, ma soo lisin, de dadku qaar kama yeelayaan, ilaan moore eyuu galay. Soomaalida ma og tahay been macnii way sheegtaa, laakiin been ma mahmaadaa la yidhahdaa. Moore ey ninkii galay jiiq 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 ey ma maalin laga yeeli maayo, because isagaa galay. Haddii aan dhammaystirto, maanta taariikhda waa imisa? 15 ma gaadhay? Ma macsalaameyn rabnaa 15-ka Oktoobar? Horaan lifeaan ka hadlay. 15-ka Oktoobar Lafta Gareen hadday gaadho uusan hadlin, Xamar uu sii joogo, anigu rajada aan ka qabay 99% way dhimataan ku dhahay. Allah kariim, nasal Allah salaam, nasal Allah salaam. Intaasi ma raba inaan sii dhaafo. Dallacaadihii aan idiin sheegaynay way bilaabatay, baf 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 baf, sidii qashin oo kalea loo dhiibaya, baf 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 baf. Dallacaado waa la waashay. Digil iyo Mirifle qaanada dallacaadaa loo furay.
Xaggee loo wadaa? Baydhabo inay weeraraan, Xudur inay weeraraan. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu waa maxay? Cadow guud baan leenahay, Shabaab iyo Etoobiya. Shabaabka qayb waa garabkiisii, qaybta labaadna waa kuwii heshiis ka diiday iyo Etoobiya. Aadan Madoobe ayaa soo kululeeyey. Marka Aadan Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Maraykanka, Ingiriiska ay wataan ayaa la hadlay oo asalkana u kaambengareeyey inuu noqdo guddoomiye baarlamaan. Sooyaalka haddaad ku noqotidna, Farmaajo markuu joogay, Aadan Madoobe guddoomiyaha Himilo Qaran uu ahaa, haddaad ogtihiin, xogayuu ahaa oo xisbiga Sheekh Shariif uu ahaa. Sheekh Shariif baa wuxuu ku yidhi: "Aadanow, mana iibsatay markaan intaan ka badan, mise dalkan macnihii yeydan waa ka badbaadisaa, adaa lagu hayaa, macnihii maantay wax ma noo reebaysaa?" Isagaa yidhi: "Igu halleeya, anaa ku baxaya." Marka horta mooshinka meeshaasu ka socdaa, xukuumadda iyo Xasanba waa loo socdaa garbaha in macnihii laga tifo nimankan, la edbiyo. Qorshuhu waa sidaasi. Toddobaad gudihiisina Villa Soomaaliya, macnihi Villa Hargeysa ama xarunta baarlamaanka, waxaa soo fadhiisan doona rag culculus oo wax dhaqaajinaya, xildhibaano ah oo ka duwan sidii hore. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna kow buu ka yahay, Xamarna wuu joogaa da ogow, hubkana waa u diyaar. Marka qodobkan waa siraha aan ku siinayo. Waxaan u gudbi doonaa, ma arkayse, macnihii aaggaasi Bacaad Weyn iyo Qaydaro ayaa waxaa la yidhi dowladdu way qabsatay. Horta been bay sheegeen. Bacaad Weyn iyo Bacaadweyne waay. Bacaadweynadii qubayska uu deganaa, macnihii maantay dowladda waan qabsanay, beenay sheegeen. Laakiin meel ay dhahaan Qaydaro oo u dhow Bacaadweyne oo qubayska uu degan yahay, siiba waxaa degan Yabadhaale nimanka la yidhaahdo, sidaan u malaynayo, iyo Talweynaba, ma arkaysa, meeshaasay gaareen oo Shabaabku ay joogeen. Bacaadweyne ayay u dhowdahay koonfurta Mudug, waana meesha Saleebaanka iyo, ma arkaysa, macnihii qubayska ay ka dirsaan oo inta badan ay isku dilaan. Meesha iyada ah ciidamadu waan gaadhnay ay leeyihiin, ma joogaan hadda? Maya, way ka soo carareen. Marka gulufkan hadda la qaaday oo dadka lagu jahawareerinayo, Bacaadweynaan qabsanaynaa, Baraagaan qabsanaynaa, Qaydaraan qabsanaynaa, macnihi Shabeelow, Gaadaay, filimaantii dhowr bilood ka hor inoogu dambaysay, hadda in dib loo jilaa ma wadaniyadba, ma dhabba? Maya, xaqiiqda anaa kuu sheegaya. Waxaa loo socdaa meel ay dhahaan Garacad. Meesha ay ku taalla soo raadiya. Garacad oo ku taalla gobolka Mudug oo dekad ah oo Majeerteenku iska leeyahay, ay maal gashadeen, Soomaali oo dhan dhaqaale ay geliyeen, meeshaasaa loo socdaa in gacanta lagu dhigo. Markaasi kadibna lagu soo daro Garacad magaalada Dhuusamareeb. Ma arkayse, la yidhaahdo Galmudug dastuurkeeda waa laba gobol ee ilaa iyo Burtinle wixii ka sokeeya waxay hoos imaanaysaa Galmudug State. Waa qorshaha wiyiisam ah. Sidoo kale waxaa hadda socota ciidamada Puntland dhammaantood iyadoo barahooda jooga in la federaal laga dhigo, la federaalayo, oo macnihii ciidamada dowladda federaalka Xasan uu u taliyo iyagoo bartooda jooga in federaalka lagu soo daro laguna qabsado Puntland. Macnihii waxba iyadoon xabad badan aan la ridin, barahooda iyagoo jooga inay isgediyaan. Shaqadaasi hadday socotaa, furfur baa lagu wadaa ciidamada Puntland, shaqo aan caadi ahayn baa ka socota. Laakiin qabsashada Garacad waxaa ka horeysa Saleebaan iyo Sacad oo aad isu laayo oo dhulka, macnihi dhulka isdhiga. Marka ugu horreysa waa in Saleebaan iyo Sacad oo Habargidir ka tirsan ay dhulka isla jaraan, markaas kadib ayaa Garacad la qabsanaya, sida qorshuu yahay. Daniyow, Saleebaan iyo Sacad maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan Saleebaan wuxuu la jira.